Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, ciidamada, ka soo qaybgalayaasha kale ee jooga halka kan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, waxaa raxmaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raxmaad aynu u baahnayn baa Ilaahay inoo keenay oo maalmaha kanba maxay tahay si isdaba jooga u hayay deegaanka Puntland badidiisa. Meelo dhifihii waa jiraanoo sida warkaanu ku helayno weli aan roobanayn oo abaartii ay tahay, laakiin alxamdulilaahi inta badan roobka iyo nimcada aad arkaysaan baa yaalla. Nimco waliba nuqsaan leh, waxyeello ayay uu koosgareeyey roobkaasi dad iyo duunyaba leh. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu gooyey waddooyinkii qaar. Sida laydiin sheegay, waddooyinku waa kala go'an yihiin, islama laysuma gudbi karo. Maanta kormeerkaygana wuxuu ahaa si aanu kuurgal buu ahaa sidaannu maxay tahay bal u qiimayno xaaladda. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baannu u magacawnay haddii Alla yidhi howlahaa wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dawladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxa yidhi waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo go'day. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa haddii Alla yidhi wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa. Dad baa dadkii ku waxyeeloobay iyo duunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba dadka tacsi baannu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Duunyadii iyo dadkii ku caydhoobay way jiraan dad ay xoolihii kala tageen, iyagana waxaanu leenahay tacwiid Ilaahay ha ka siiyo. Dawladda Puntland qudheedu dee isha waa ku haysaa, waana og tahay wixii ay dadka u qaban karto, waa sidii ay u caawin jirtay waa u caawinaysaa, waana ula diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana meelaynu joognaba inaynu wacyigelinno dadka, ku wacyigelinno inay is ilaaliyaan oo raxmaddaas iska ilaaliyaan meelaha godgodan. Roobabkii weli waa soconayaan, waxaa laynoo sheegayaa ilaa bisha 4teeda 5teeda sida la sheegay, Ilaah baa og, laakiin inay isdaba hayaan oo saa u da'ayaan. Marka waa in laga digtoonaadaa, waa in la is ilaaliyaa. Wixii kollay line hotline ayaa furan, wixii waxyeelaba ama wixii mucaawimo u baahan ama maxay tahay emergency-ana waa line-kaasaa, nambarkaasaa la siinayaa, waa inay la soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.